Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta maamul goboleedka Galmudug, waxaanay wafdigaasi kulamo kula yeesheen magaalada Dhuusamareeb Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan maamulkaasi. Kulankan ayaa lagaga hadlay ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya oo maalinba maalinta kasii dambeysa dib usii dhacaysa sababo la xidhiidha khilaafka madaxda Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa wada dadaalo ay doonayaan in xal looga helo khilaafka taagan.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.